Yaad qadalaan ku sixisay?
Caruurtu dhalay iyo gabadha.
Gabadha uurka leh wax la'aan awgeed?
Haa, iminkana hooye waan ooyey, iminkana waan ooyey, faraxsanay, maasha Allah. Ilaahay idinkii sidii hooye idinku adinka farxisan, Ilaahay inuu idinka farxiyo.
Maadaama 9-kii bilood go-an yahay oo fool tahay, haddii caawaba ay umusho, wax dhakhtar ku geysan ma haysaa?
May, dhakhtar waxaan ku geyna waxaanu hadhow ku dhaqaalayno on baan ka werwersan.
Daawadayaal, weli waxaan ku suganahay xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkuna waqtiga waayo. Waxaa laysoo tilmaamay gurigan iminka aan hormarayo oo qoys xaaladooda culus tahay ay ku jiraan. Bal gurigan baan jeclay inaan galo oo qoyska iyo cidda aan iska helo markaasi aan soo wareysto. Soo socdaa hooyo. Iska fadhi, iska fadhi, iska fadhi, iska fadhi hooyo, iska fadhi, iska fadhi. Asalaamu calaykum hooyo. Hooyo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Hooyo, weynama jaarkaadi ku soo booqday.
Haye hooyo.
Soo lama wanaagsana hooyo?
Aad iyo aad.
Xaafadda ilaa imisa qofaa ku nool?
Haye hooyo. Hooyo, wallaahi waanu badana.
Waa yahay.
Waxa weeyaan dee qoladana waa kuwaasoo iyaguna ay ku nool yihiin oo waa jaarka yaga.
Waa yahay.
Xaafadaasna waa jaarkii oday bukaajiifa.
Waaya.
Xaafadana inankii wuu ka xanuunsaday.
Waaya.
Anna buulkaa yar baan galaa dambe.
Buulka yar baad gashaa?
Haa, oo afar qof baan ku galaa. Buulkaa yar afar qof baan.
Buulka Afar qof baa ku gashaa?
Haa, afar qof baan ku galaa.
Waa adiga iyo?
Iyo inantayda iyo inan yaroo ayeeyo ah iyo.
Waa inantu dhashay?
Haa, inantu dhashay.
Waa yahay.
Hay.
Bal xaaladda qoyska ka waran.
Qoyska horta ma aniga mise inanka imika xanuunsanay gurigiisa?
Inanka xanuunsanaya gurigan uu kugula nool yahay?
Ma aqalkanuu leeyahay, jiingadan yar.
Inanku inankaagiba?
Haa.
Waa yahay.
Inanka xaaskiisi bay joogtaa.
Way joogtaa.
Iyo caruurtiiba.
Waa yahay.
Guriga jiifaan imanka.
Way jiifaan.
Haa, iyadoo uurle gabadho.
Gabadha uur bay leedahay?
Ha, xamilo weeye.
Isagiina?
Isagiina intuu xanuunsaday oon anagu isnidhi mala waa xagga xuska una kala laayay ayaa deetana aanu xalay saqdii dhexe ayaanu Koodbuur geynay.
Waay.
Markaan jeelkaa Koodbuur.
Waay.
Marka waxay nagu yidhaahdeen dee aroorta anagu ma hayn karare, idinku meelu soo daydayda.
Waay. Xaafadda yaa u shaqeeya hooyo?
Isagoo shaqayn jira.
Inankaa aad Koodbuur geyseen? Waa yahay.
Marka
Marka siduu xanuunsaday?
Muuji anugu waa xanuunsaday mala waa xagga xuska.
Iminka xagu joogaa?
Wuxuu joogaa saaka waa la qaadayoo anu mabaan arag, waan kusii socday, waxaa laygu yidhi waxaa la geeyey meel cilaasha.
Cilaaj baa la geeyey?
Haa.
Hooyo, mar haddii inankii idiin shaqaynayay dee uu xanuunsaday oo iminka cilaaj uu ku xidhan yahay, yaa iminka idiin shaqaynaya?
Hee. Ilaahay baan dee tala saaranay.
Isagu muxuu qaban jiray?
Wuxuu qaban jiray maxaa yahay kolle kuuligu noo tegi jiray, kolle kabadhada iyo waxaasu dadka u xidhxidhi jiro, faaradu ka shaqayn jiray, faaradaha.
Waayahay.
Hay.
Bal ka waran-
Markuu faarada iyo dhulka iyo kabadhada waayana kuuligu aroortii noogu kali jiray.
Kuuligu geli jiray?
Haa.
Bal waxaad ka warantaa, waa tan Rabadaan oo dee waqti adag baa la iskaga jiraa. Bal ka waran noloshiina saa u heshaan?
Wallaahi dee noloshayda hooyo iminka sad intaa iminka Rabadaan tahay iyo laba habeeno ka horreeyey ayaanu xanuunkiisa dareennay. Marka wallaahi intaa wareer baanu ku jira.
Waraarun baa ku jirta. Waayahay. Waay. Bal xaaladda kale qoyska ka waran.
Wallaahi waan iska xaafad xaaladda qoyska marka hore waan iska werwersanaynoo dee inanta iminka hadda idinku dhasho maxaydun talowsa.
Inantu inankan xanuunsan inantu qabo.
Haa.
Waa imisa bilood?
Waa foolba iminka wayba iminkaan islahaa dhakhtarkeeyo xalayna marka dee una weeraray baan dee dhakhtarkii wixii ka joognay, iminkana waa jiiftaayo, waa fool.
Dhakhtar baa geynaysay? Waay. Marka maxaa uga werwersan inayd ku foolato? Maxaad sababta uga werwersaa maxay tahay?
Waxay ahayd dadku baa nagu yidhi dhakhtarka weyn waa lacagoo lacag baa nagu.
Lacag ma haysaan? Hadday foolanayso lacag aad dhakhtar ku geysan ma haysaan? Maxaa ugu tala gasheen?
Annagoo sidaa werwerayna toloseen iyo laale ayuunba isaga mashquul nagu noqday, deetana Ilaah baan tala saaranayn marka horeba.
Ilaahay baa tala saaranayseen. Maadaama 9-kii bilood go-an yahay oo fool tahay, haddii caawaba ay umusho, wax dhakhtar ku geysan ma haysaan?
May, dhakhtar waxaan ku geyna waxaanu hadhow ku dhaqaalayno on baan ka werwersan.
Waay. Imika waa kan inankii ka xidhan xanuunsanaya.
Haa.
Galabtoo kale waa tan Rabadaanta.
Haa. Qaar.
Afurta qoyska saa u dabaraysaa?
Wallaahi imika waanigaa sii socdayo.
Wax alle waxaan ku dabara mahayee. Iminka inanta waxaan ku yidhi caanashaha yarna waan siiyey iyo yaroo laxooxoo ilmaha yaraan saaka u dubay.
Carruurta yaryar?
Carruurta yar u dubay. Gabadhii iyo wixiiba isla qadala-aan markaan ku seexiyey baan saaka usii orda.
Yaad qadalaan ku seexisay?
Carruurtu dhalay iyo gabadhi.
Gabadha uurka leh wax la-aan awgeed?
Haa.
Xaggeed ku socotaa adigu iminkaad qabanaysa markaa?
Waxaan qabanayey cilaashkii imika lagu xidhay baana lagu yidhi, maxay ahayd, dharkiisii hore u xidhanaya lama ogola, annaguna cilaasho maanu arag. Maxay ahayday, marka u iibi baa layidhi.
Dhar u keena.
Dhar iyo gogol. Marka inama igu yidhi, bal hadda inaan amaah ku daydayno suuqa noogu kaalayo iskaga sii socdo.
Markaa suuqaad kusii socotay, laakiin meel kale wax ku ogeed may jirin?
Ma jiro.
Insha Allah way noloshu way hagaagaysaa.
Insha Allah.
Wax walba khayr bay noqonayaa.
Insha Allah.
Inantuna insha Allah way umulaysaa, si wacan way umulaysaa Ilaahay iidankii.
Ilaah baa u fudud.
Ilaahay baa u fududaynaya.
Insha Allah.
Way ku ducaynaynaa. Xaafadahan qoysaskan danyartaa baan hooyo maraynay.
Insha Allah.
Barnaamij waqti iyo waayo la idhaahdo ayaan wadnay oo shirkadda Telesom iyo MMTV ay iska kaashanayaan.
Maasha Maasha Allah.
Markaa shirkadda Telesom baa hooyooyinka danyartaa iyo qoysaska danyartaa lacag yar bay ugu tala gashay.
Maasha Allah.
Lacagtaasna hooyo ku siinayna Ilaahay kula kulmiyey.
Haye.
Maadaama sidee dar Ilaahay
Haa wallaahi hooyo, Ilaah bay watay.
Soo maaha?
Weliba werwer baan ku socday.
Warwar baad ku socotay. Warwarkaa ku socdan buu Ilaahay shimbiriya kaa soo dhigay.
Waar.
Hooyo, hooyo, lacag baa ku dhiibayaa.
Waad mahadsantahay.
Oo hooyo.
Haye hooyo, waan kaa qaaday hooyo, waan kuu ducaynayaa insha Allah, bismillaahi kariim. Anigoo aan filanaynin oo dhibaato aada u ballaaran inay haysato, maxaa yeelay dadka, maxaa yeelay caruurtayda yararee Ilaahay la kulmiyey, aad iyo aad baan hooyo idinku ducaynaya, maasha Allah. Iminkana hooyo waan ooyey, iminkana waan hooyo faraxsanay, maasha Allah. Ilaahay idinkii sidii hooyo idinku aad iiga farxisan, Ilaahay inuu idinka farxiyo inuu idin soo ducaynaya insha Allah, bismillaahi kariim.
Ku ducaynaa hooyo.
Haye hooyo.
Ilaahay ku barakeeyo.
Haye hooyo.
Shirkadda Telesom baa lacagtan bixisay.
Maasha Allah.
Iyadana u ducee hooyo.
Ilaahay idinkii shirkadda waxaan ugu ducaynayaa caafaaka la shaafaaka la caafimaad khayr qaba, arsaaqad khayr qabta, halkii ay ka soo saareen Ilaahay idankii Ilaahay arsaaqada ha u faalaliyo hooyo.
Aamiin insha Allah, Ilaahay ku ducaynaa hooyo.
Insha Allah hooyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.